Tahay muwaadin.
Muwaadin la dooran karo.
Amaba mid wax dooran kara.
Codkiisuna yahay muhiime. Muwaadin, muwaadin, muwaadin.
Muwaadin.
Muwaadin waxaa tahay muwaadin.
Muwaadin, muwaadin la dooran karo.
Amaba mid wax dooran kara.
Codkiisuna yahay muhiim. Muwaadin haddaycin xaqaage, maantaba isa soo diiwaangeli.
Muwaadin haddayicin xaqaage, maantaba isa soo diiwaangeli.
Muwaadin haddaycin xaqaage, maantaba isa soo diiwaangeli.
Muwaadin haddayicin xaqaage, maantaba isa soo diiwaangeli.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta taariikhdu waa aroortii hore ama barqadii aan idhaahdo 3dii bishii 12aad 2020kii, taas oo goobtii ugu dambeysay ee gobolka Awdal ee loogu talagalay inay soo hoyato ee wejiga koowaad ay soo hoyatay daqiiqada ka hor, oo sidaad arkayseen ahayd goobta Xoog Faras. Sidoo kale waxaa maanta guud ahaan gobolka Awdal inooga howlgelaya goobo xuduudaha ah oo kooban oo 3 cisho ka howlgelaya. Goobaha ay ka howlgelayaanna waxa weeyaan Garbahaadley, Gorayo Cawl, Aashacaddo, Cunaqabad, Xariirad iyo Looyacaddo. Lixdaa goobood waa goobo hadhaa ku sii noqday markii la arkay culayska saaran xuduudaha, oo ay sii joogi doonaan maanta, berri iyo sahan dambe. Saddexdaa cisho ay ka sii shaqayn doonaan. Sidaad la socotaan, sidoo kale waxaa maanta ka bilaabmay gobolka Awdal wejiga labaad ee aynu ugu talagalnay inaynu ku xoojinno isdiiwaangelinta dadkii aan hore isu diiwaangelin, kuwaas oo ahaa dadkii da'da qaangaadhay iyo dadkii aan hore u helin fursad iyo dadkii kaadhkii uu ka gubtay. Goobahaasi waxa ay ka howlgeli doonaan gudaha magaalada Boorame: Ardaale, Hanuuninta, Sheekh Cali Jawhar, dugsiga Qoorgaab iyo taraafikada ama qorshaynta, qofba siduu yaqaano. Shantaa gooboodna waxay ka howlgeli doonaan gudaha magaalada oo isla maanta hawshooda bilaabi doonaan. Goobaha aynu soo sheegnay ee ay ku sugan aynu ka hadalnay waxay u adeegi doonaan dadkii aan fursad u helin inay iska diiwaan geliyaan goob kasta oo ka mida degmada Boorame gudaheeda. Sidoo kale waxaa jiri doona goobo warwareegaya oo ay degmooyinkuna leeyihiin oo meelo gaara ku hankan doona, oo Lughaye waxay ku hankan doonaan Garbadadar, Geerisa, Gargaara iyo Lughaya, halka ay Saylac ku hakan doonaan oo imikaba uu ku sugan yahay kidkii uu gaadhay ama sanduuqii gaadhay Habaas, Xariirad, Caliweeci iyo Saylac iyo Fiqi Aadan. Goobahaasu isagana isaga daab qaadi doonaa muddada 7da cisho ah ee soo socda, halka degmada Bakina ay goobtaasi ay ka howlgeli doonto Dila, Calixaydh iyo Baki. Sanaaduuqda aan sheegaya ee goobaha ka howlgelaya maalin maalin ayay ka howlgeli doonaan ama meelaha qaarkood 2 cisho. Duruuftooduna kolba waxay sida safarka tebay isla bedeli doonaan marka ay u timaado, iyadoo guddoomiyaasha degmada, commissionka ee heer degmo na lala socodsiin doono goobahaasi siday u shaqayn doonaan, wixii macluumaadana ay runtii ka heli doonaan. Ayaanu ugu talagalnay inay iyaguna kasii shaqeeyaan. Waa weji isaguna kooban oo dadka hadhaaga ah loogu talagalay. Goobaha dambe ee aan sheegay ee wejiga labaad ee ahaa kuwa ku sii hadhaya iyaguna degmada inay ka shaqeeyaan waxay leeyihiin arrimo u gaara ama sifaad gaara. Wuxuu dooran karaa goob kasta oo ka mida degmada, ha noqoto min daraf ilaa daraf. Waxa ay u saamaxayaan goobta haddii uu tago inuu dooran karo oo odhan karo goobtaas ayaan isu diiwaan gelinayaa inaan kaadhkayga aan ka helo, aan kana codeeyo. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa axsaabtii qaranka ee muddadii gobolkan Awdal aanu ku jirnay runtii nagala howlgalay, gaar ahaan guddiga farsamo ama task forceka heer qaran, kuwa heer gobol iyo kuwa heer degmo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa barasaabka gobolkan Awdal iyo sidoo kale duqa magaalada iyo ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolka, ee madaxdooda booliska iyo madaxdooda kale ee militariguba ay runtii kaalin mugleh ay inaga siiyeen.
Jaamacadaha madaxdeeda iyo xarumahooda ha noqoto, intaba aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Iyo kama dambayntii waxaan aad ugu mahadnaqaynaa warbaahinta kala duwan oo warkan gaadhsiintiisa runtii xil badan iska saaray iyagoon mafacaan ku qabin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Muwaadin, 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 muwaadin waxaad tahay muwaadin.
Muwaadin la dooran karo
amaba mid wax dooran kara,
codkiisuna yahay muhiime. Muwaadin, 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 Muwaadin waxaa tahay muwaadin.
muwaadin.
Bismillah, magacaygu waa Khayriye Salebaan Tukaale. Waxaan ahay arday dhigata Jaamacadda Camuud, siba departmentka ICT Pure. Waxaan ahay hadda shaqaale u shaqeynaya dowladda commissionka. Waxaan ka shaqeeyaa xarunta taraafikada 4 cisho. Wax dhibaataa manu arkin, alxamdulilah, aad iyo aad buu inoogu socotay shaqadu. Haddana waxaana loogu kordhiyey 3 days oon shaqeyno ummadda intii aan hore isku diiwaangelin ah. Dee shaqaduna aad bay noogu socotay, wax dhibaataa kale manu kulmin. Shacabkana inaan u shaqeyno anagaa diyaar u ah.